Ninkan heer aakhire ma dhaafin, heer adduunya idinka u jeediin. Baxsan naagta la yidhaah, Allah u naxariista, ilmaya naagaa duuga. Qadiyadda Soomaaliyana loo Etoobiyaan rabinaana loo duugi waay. Waxaan rabaa xataa ra-iisul wasaare inuu kusoo daro in aas qaran loo sameeyo islaantaas. Maxaa le waxay u qaanuuda dalkay ah. Sheekh Suufiyaa lagu duuga, ilmaya naagaana duuga. Dowladday soo bixinaa la yidhi ila Etoobiyaa diidane. Marka nimayo, waxaan rabnaa nin nin ka cabsaayo Ilaahay nooma soo noqo. Annaga xuraan nahay, dalkaynaa nagu aada cambuula haddaan karsanna waa nagu filan tahay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Qodobada idin kugu haya qubanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn: dowladda Etoobiya oo xirtay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo militariga Soomaaliya oo tababar loo geeyay Addis Ababa. Xiritaankaasi ma Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa amray?
Dowlad waxaan helaan nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel. Dowladda Somaliland.
Olihii aqoonsiga Somalilandna cirka ayuu isku shareeray, iyadoo dad caana oo baraha bulshada aad looga yaqaano oo u dhashay beelaha Hawiye ay ku soo biirayaan dadka u ololeynaya ama u odaynaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'ay.
Dowlad samaysteen, ay kala dambayn samaysteen, ayay dad nool oo meel iska bixiya noqdeen. Adiga marka walaalkaa dhacaa waaye, walaalkaa waaye, maxaa u xasdaysaa? Ya, maxaa u xasdaysaa?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiina waxay ciidamo ku daadguraynayaan magaalada Beledweyne, halkaasi ay doonayaan in doorashada la boobo.
Guutada 18aad ee Gorgor ee maantana soo gaaray qaybtii ugu horraysay. Waa idin salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Su-aasha qof kasta isweydiinaya waxay tahay: Cali Guudlaawe muxuu ku garwaaqsan la'yahay in beesha Xawaadle iyo beelaha kale ee Hiiraan ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha Hirshabeelle ama caasimadda mid uun qaataan? Maxay tahay sababta xilligaani Xawaadle loo daandaansanayo ee loogu cagajuglaynayo ee ciidamada loogu daadguraynayo, iyadoo layska indha iyo dhigatirayo baaqooda ku saabsan inay helaan cadaaladda awood qaybsiga maamul goboleedka Hirshabeelle?
Qodobka kaloo nagu socda waxa waaye ninkii wax qabta in la caayo, kaan wax qabana la ammaano. Hantidayniyaana lagu bixiyo waaya. Waxaan rabaa nimayo isu umaashada aan intaan ka badinno oo dad korka looga fadhaan oo kaan ummadda Soomaaliyeedna xabad isma dhaanto. Hadda markii la leeyahay Baayo Bakool, hal nimow ka jecel yahay, shicibkeeda ma jeclo. Ninkaasuu jecel yahay kaliya oo ma hageesta. Ogaada, ninkou rabaa maahana. Hadda Qoorqoor korkou naga saara, Qoorqooruu rabaa, anunkana ma rabno. Horta ogaada inuuban dadka ma rabiya, ninkaasa nimow rabaa.
Nabadoon ka tirsan nabadoonnada beelaha Hawiye ayaa waxa uu jeediyey khudbad loogu magac daray khudbaddii qarniga. Waa hadalkii ugu adkaa ee nabadoon u dhashay beesha Hawiye uu uga run sheego ama uu uga hadlo qofka uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhibaatada u geysta beelweynta Hawiye tan iyo markii uu xilka kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiistay. Nabadoonkan oo lagu magacaabo Nabadoon Cabdiqaadir Abaabul ayaa khudbaddiisu waxa ay noqotay meel maqaayad kasta oo qurbaha ku taala iyo gudaha Soomaaliyaba looga shaahayo oo looga sheekaysanayo. Inta aana u gelin barnaamijka qubanaha oo aana miiska soo saarin Axmed Qoorqoor oo beelihii ree Caraaye iyo ree Warsame xoogay, kadibna ree Muuse yidhi wiilka ree Cumar ee jufadayda hoose Sadrajo lama tartami karo oo shahaadadii hala sii keligii oo malxiis ha loo sameey, intaana ka hadlin bal aynu ku yara nasanno khudbadda Cabdiqaadir Abaabul oo noqotay khudbadda ugu hadal haynta badan geyga Soomaaliyeed.
Golihii soo abaabulay howshaan aadaan uga mahad celaa iyo intii ka dhiidhisay Qalbi Dhagax markii la xiray, inkastoy gaabis naqatay markii dambo, maxaa yeele qaranka Soomaaliya la dhiibay, hal nin lama dhiibin. Marka horta aadaan uga mahad celaa golahan, waana mahadsan yahay. Waxaan rabaa hortii Farmaajo cawada laga bixi maa iyo beri wuxuu halleeyey, maxaa yeele hal beriba howlma qaban.
Ninkii lama dowlo noo soo reebo waaye Etoobiya iyo Eritrea. Ee waxaan aragnay isagoo ciidankayni Etoobiya ku le'day 77-da, isagoo halka kale ubax dhigaya ninkaan arkayna waayo. Horta keynina inuu daalum yaho u soo qaada. Horta waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, laakiin sideedaba imaashadiinna naftirkeeda ma rayso. Ummaddan Banaadir degan ummad iilan oo duugan waaye, wax kastoo ku dhacana iidaa isu keeno weyso. Maxaa yeelay xaarkan waa ura, xataa dhihi ma karto, isu soo bixi ma karto, imaam ma karto, doodi ma karto. Ilmo dhedhanahoo ninkan afar walxaatow nagu haystaa. Ogaada, hal Ilaahayaa fashiliye, waa kanaa kii Qalbi Dhagaxoo bilowgahay Ilaahayaa fashiliyey. Inuu doqon noo aruursado waa fushayo, doqontou madax nooga dhigaa. Haddaaba laba wasiir oo Jaamac iyo waxaan arko waayaa iyo Cabdullaahi Maxamed Nuuraabuugu roon wixii hadda oo meesha coldhobaa ka buuxdo, isugaana noo xulay. Qodobka kaloo nagu socda waxa waaye ninkii wax qabta in la caayo, kaan wax qabana la ammaano. Hantidayniyaana lagu bixiyo waaya. Waxaan rabaa nimayo isu umaashada aan intaan ka badinno oo dad korka looga fadhaan oo kaan ummadda Soomaaliyeedna xabad isma dhaanto. Hadda markii la leeyahay Bayo Bakool, hal nimow ka jecel yahay, shicibkeeda ma jeclo. Ninkaasuu jecel yahay kaliya oo maha geesta. Ogaada, ninkou rabaa maahana. Hadda Qoorqoor korkou naga saara, Qoorqooruu rabaa, anunkana ma rabno. Horta ogaada inuuban dadka ma rabiya, ninkaasa nimow rabaa, ninkana wuxuu rabow ka rabaa. Hadda waxaan arkaya inta Facebooka ku badnaay mooryaanka madoobaa ugu taalaa layidhi taleefonka Qoorqoor, mooryaanka madow. Fiiri sow u yasaaya, xataa magaciisa ku qora maayo. Fiiri ninkaanna maba ajara. Nimaa la yidhi mogtahay maqaayadan xaa yaalo yidhi, asaa la yidhi qaxwo xaraar ii keenow, haddou kaboodow yidhi, haddoo laymana ajaray, maxaa la afkay geli weyse ma ogtaha? Ninkan maalinkuu noo yimidoo Maxamed Siyaadi aniga qof nooma dhexayna yiray ouba noo sheega wuxuu qabo. Ogaada, haddaana walax u dhigma nagalaba arkow maayo. Hadda mudaaharadaa biraa taqalqaaliseen 28-ka Febraayo, xidka gafow xeebta ku oy walaama yaaba joogo mudaaharaad u dhigay. Maalintaasaad soo qaadeen nimayaho. War 28-ka Febraayo qof joogta oo u mudaaharaadaysan Farmaajo ma joogo. Hadda godow ku jira, godkiisii aan dadayo weynaa, waaba meyd maa iska yaal. Maalintuu tago unukamaa nagu mudaaharaadi rabtiin idinka. Horta waxaan rabnaa nimayahow, ninka markii wax la samay taga soo baxa, marka kalena iska qarsoon oo gudahayna aan isla aragno. Horta haddaan wax qabayo korba aadi ma kartid. Nin gudaha laga heesto kor aadi ma kariya. Nimaa ku daalaayo, ku daalaayo, ku daalaayo, adoo daalana cadowga kuu imaaha mugaxaad iska dhici kartaa. Horta sideedaba gudahayna aan aragno. Waana mahadsantihiin isla xisaabtankana halahaan kuma. Horta ra-iisul wasaaraha waa u mahad celaa. Waxaana golahan ka codsaya ummadda Soomaaliyeed, ninkan heer aakhire ma dhaafan, heer adduunyo adinka u jeediin. Baxsan naagta la yidhaah, Allah u naxariista, ilmaya naagaa duuga. Qadiyadda Soomaaliyana loo Etoobiyaan rabinaana loo duugi waay. Waxaan rabaa xataa ra-iisul wasaare inuu kusoo daro in aas qaran loo sameeyo islaantaas. Maxaa le waxay u qaanuuda dalkay ah. Sheekh Suufiyaa lagu duuga, ilmaya naagaana duuga. Dowladday soo bixinaa la yidhi ila Etoobiyaa diidane. Marka nimayo waxaan rabnaa nin nin ka cabsaayo Ilaahay nooma soo noqo. Annaga xuraan nahay, dalkaynaa nagu aado, cambuula haddaan karsanna waa nagu filan tahay. War sideedaba inaan Qadaroo lafgaaba iyo Etoobiya, Eritrea, fiiri lafgaab diid baa, fiiri lafgaab ma diidan. Hadda Jabuuti waa nagu diidaya oo walaalahayna, Qatarna waa xambaarsan yahay iyo Eritrea u xambaarsan yahay. Marka nimew fadhiga ha laga kaca waana.
Waayahay, haddii aan aado dhinaca Jamhuuriyadda Somalilandna, waxaa ka socda kacdoonno xooggan oo dadweynuhu ay ku dalbanayaan inay helaan aqoonsi ay xaq u leeyihiin. Sidoo kalena baraha bulshada dadka ugu caansan ayaa waxa ay mataqaanaa soo hadal qaadeen oo ay aad ugu ololeynayaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan.
Hase yeeshee dad tira yar oo u dhashay beesha Daarood ayaa waxay ka soo hor jeedaan in Somaliland la aqoonsado, iyaga oo dacaydo ka faafinaya baraha bulshada ama waraaqa uu qoraya beesha caalamka. Aamina Muuse Weheliye oo ah saxafiyad caan oo ka soo shaqaysa idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa ku soo biirtay dadka u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Waxa ayna tiri:
Sababta Somaliland marka aan loogu diidaayo inay goosato maxay tahay? Ka fakar, yay ku qaadin caadifad iyo qararac lama rabo. Somaliland waa dad walaalaheena waaye, dad walaalaheen ah waaye. Sababta loogu diidaayo marka inay goosato markaa maxay tahay? Maxay tahay sababta loogu diidayo? Ha dowlad samaystaan, ay kala dambayn samaystaan, ayay dad nool oo meel iska bixiya noqdeen. Adiga marka walaalkaa dhacaan waaye, walaalkaa waaye, maxaa u xasdaysaa? Ya maxaa u xasdaysaa? Ha xasdin, ha xasdine. Si marka si goosashadooda u ogolow, waddan ha noqdaan Somaliland. Ya Ilaahay kuma sama diide eh, Jabuutina aanaba marka horeba idinku biiran ay waddan idinka noqoto. Dee sababta Somaliland kaliya looga laadlaadsadaa waa qalab. Ya wax iga jecel maanta in midnimo Soomaaliyeed la hela ma jirto, laakiin haddana wixii aan soconaynin oo qalada waa in la istuso, waa inaad ku baraarugtaan. Wixii shanta Soomaali eba ma jiro, shan Soomaaliyeed mana soo socon, laakiin wixii shanta Soomaaliyeed qalbiga ku dhisanaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena Xaaji Dabcasir, Cabdiraxmaan Dabcasir weeye, oo ka mid a dadka sida weyn looga yaqaano social media ama baraha bulshada, horeyna u dhaliili jiray Somaliland, ayaa safka soo galay. Waxa uuna qirayaa in Somaliland ay xaq u leedahay in loo aqoonsado jamhuuriyad madax bannaan ama dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'ay. Waxa uuna yidhi:
Waar nasta Isaaqow, horumar gaara oo sharaf hela oo karaamo hela, cadowgiinu ha jaba Isaaqow. Waar cadowgiinu ha jaba Isaaqow, gaal iyo muslime cadowgiinu ha jaba Isaaqow. Waar maxaa Isaaq laga rabaa? Isaaq maxaa laga rabaa? Isaaq waa duriyad xalaala wey.
Hadallada ay dadkaani caanka ka ah baraha bulshada ku raadinayaan aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu ku beegan yahay xilli gudaha Somaliland aad looga dabaaldegayo, iyadoo dadka ay naawilayaan ama ay ku baaqayaan inaysan beesha caalamku xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin reer Somaliland sii xaqirin. Dad u dhasha beesha Daarood oo aaminsan in dhul Daarood leeyahay uu raacayo Somaliland haddii la aqoonsado ayaa aad uga soo horjeeda oo cambaarayn iyo ceebayn ku haya Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee beelweynta Hawiye ayaa waxa ay markii ugu horraysay u muuqdaan kuwa isku raacay in Somaliland loo codeeyo oo la garab joogsado, Muqdisho laga taageero aqoonsiga Somaliland.
Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb gunta hooseeyo.
Waayahay saaxiibayaal, intaa ha inoo joogo barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV. Intaan dib dambe barnaamijkan lamida u kulmi doonno, waa Daahir Cala Sowda leh. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso habiqlayso.
Kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo, cadowno gabada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada. Waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.